Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa lagu soo gabagabeeyey wareegga saddexaad ee kursiga ugu horreeyay ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya laga soo dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wareegga saddexaad ee doorashada waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Xuseen Cadow Daaci. Wareegga saddexaad ee doorashada waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Xasan Cadow Daaci, kuwaasi oo kasoo baxay wareeggii koowaad ee doorashada ka soconaysa Jowhar. Musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna kusoo baxay wareeggii koowaad ee doorashada ayaa waxa uu ku haray wareegga labaad isagoona tanaasulay, waxaana uu helay codad gaaraya 15 cod, halka Doctor Cadow uu ku helay wareeggii labaad islamarkaana uu helay laba cod oo keliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Muuse Suudi Yalaxow u doortay inuu mar kale ka mid noqdo sanatarada aqalka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ku matalaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu helay codad gaaraya ilaa 55 cod, halka Axmed Daaci uu helay 43 cod. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada ka dhacday Jowhar, waxaana uu shaaciyay in Muuse Suudi Yalaxow uu ku guuleystay kursigii ugu horreeyay aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle. Geesta kale, waxaa daqiiqado kadib bilaaban doonta doorashada kursiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ay ku tartamayaan laba musharax oo kale ah Maxamed Cismaan Dhagajoon iyo Nuur Maxamed Geedi Canjeex.